Qayla quutayaal, mooshin quutayaal, ma dhaqaaqayaal, ma gudba, waynu isnaqaanaa wixii la dhihi jiray. Sheekadaas baarlamaankan 11aad uu soo afjaray. Waajibaadkiina aada gudateen, waxaad ku mahadsan tihiin kaalinta muhiimka ah ee aad kaga jirtaan qaranka oo aad runtii si fiican uga soo dhalaasheen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin shaqadaas culus oo aad qabateen, oo hadda shaqooyin badan baad soo qabateene tii ugu dambeysay ay tahay ansixinta iyo ka doodista iyo lafagurka iyo dhammaystirka afarta cutub ee ugu horeysa dastuurkeenna, oo aan dhihi karno caawa at least waxaynu haysanaa afar cutub oo dastuurka ka mid ah oo dhammaystiran oo qabyadii laga saaray. Marka guul weeye aada u weyn, waa bilow. 15 cutub, 11 baa idiin dhiman. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaad inta kalena aada si dhib yar uga saari doontaan, qabyada aada uga saari doontaan. Waxaana rajaynayaa inay inta dambe ay sii dhib yaraan doonto, maadaama markaan lala qabsaday doodii adkayd ee dastuurka, shacabkuna ay la qabsadeen, idinkuna aada si fiican isugu tababarateen, uga doodeen, marka dambena aada conclusion aada uga samayseen. Baarlamaanka maanta jooga wuxuu bedelay oo uu kor u qaaday runtii sumcaddii baarlamaanka Soomaaliyeed ayuu kor u qaaday bulshada dhexdeeda. Wuxuu soo afjaray xantii iyo nuxnuxdii lagu sheegi jiray ama lagu xaman jiray baarlamaanka. Wuu soo afjaray qayla quutayaal, mooshin quutayaal, ma dhaqaaqayaal, ma gudba, waynu isnaqaanaa wixii la dhihi jiray. Sheekadaas baarlamaankan 11aad wuu soo afjaray. Wuxuu uga gudbay shaqo, wuxuu uga gudbay go'aamo ad adag, iyo wuxuu uga gudbay horsocod iyo horsocod ayuu uga gudbay. Marka waa baarlamaan ay dhallinyaro fara badan oo aqoon-yahanahay soo galeen, odayaal badan oo aqoon-yahanahay soo galeen, dad runtii dalkan u danaynayaay ay soo galeen. Waa baarlamaanoo dee aaraadu way iskhilaafaysaa, 329 qof meel ay isugu timid, waad garanaysaan, interestigu waa kala beddelan yahay, aaraadu way kala beddelan tahay, laakiin waxay ku guulaysteen waxyaabo baarlamaanadii hore ay ku guulaysan waayeen oo intaasoo sano Biden la bendan gareeyey ayay ku guulaysteen. Waxaa keentay dastuurkeennu inuu project iyo mashruuc inuu isu bedelo ayaa keentay, oo uu ahaa markii hore ayaa keentay inay dadkaas awooddooda iyo kartidooda iyo aqoontooda in ay ku shaqayn waayeen oy muuqan weydo, taas ayaa keentay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu waxyaabaha kalena aynu iskaga filannahay haddaan Soomaali nahay, oo aynaan cid kale u baahnayn. Cid aan u baahannahay ma leh, innagaa dhammaysan karna, innagaa awoodu leh, innagaana kartideeda leh. Marka go'aanu baynu u baahannahay iyo ku dhiirasho, tiina Ilaahay idankiis waan haysanaa. Madaxweynahaan u mahad celinayaa runtii oo nagu hogaamiya ku dhiirashadaas iyo ku dhacaas oo muhiim ay tahay qof kastayba oo mas-uul ah laga rabo inuu mararka qaarkood waxyaabo dacar ka qaraad inuu leefo oo liqo si uu ummaddiisa uga gudbiyo serkal ay ku wareegaysay iyo dabar ku xidhnaa si uu uga furo. Marka Ilaahay baynu kaashanaynaa, waan isku duubnaanaynaa, inta inoo dhimanna waan dhammaystiranaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Intaas kadib baarlamaankan dee waxaad ogtihiin runtii anigu waan soo wada joognay, waa baarlamaankii 11aad, kii 10aad, kii sagaalaad, kii waa sii shaqaynayeen, waa sii jireen. Shacabka Soomaaliyeedna markhaati buu ka yahay, dhammaanteenna markhaati baan ka nahay.